Xoogaa iska murug yar iska dareemaysid, asxaab la-aan iyo waxaas.
Horta Hodanay, aniga dadka horta asxaabta jecel ma ihi.
Waa tahay, laakiin saaxiib saxanaa weli aa heli laada.
Iyo aniga dadka saaxiibo ma lihi. Waxaa laga yaabaa hal iyo labo oo mediaha ku jiro mooye, laakiin saaxiib ii gooniyo maanta dee magaalada joogo oo gurigaygu mataqaana igu imaada ma jiro. Xataa berigaar ayaa saasa ahaa. Marka aniga dhaqankayga waxaa ahay dadka cillada jecel inay noolaadaan. I don't know, xataa markaa guursado gabadheeda sida guriga igala joogi leedaha xataa kasii fikiraya, ma garata? Dadka aan waxaan jeclahay waxaa ahay cillada jecel, inuusan agtiisna qofna joogin, keligayna ahaan jeclahay.
Weligaa jeclaada mise hadda dhawaa jeclaanta?
Weligaan jeclaa, nolosheeda saasa ahaa.
Okay.
Yeah.
Jabra, ma aqaan, laakiin ani markaa caadiin aan ku arkayo qof masaakiina baa walaagtaa oo mar walba la dulmiyo.
Allah Allah, saa u aragtay?
Walaahi ma aqaani. Fiiriya Jabra, asxaab saas ma nihin, isma si fiican iskuma kaseeno. TikTok baa isku kaseenaa, WhatsApp number waa iska heenahaa, mis wacan misla hadalno, laakiin markaa kor kaa arka ama muuqaaladaada kale markaa arko wejigaaga, aniga waxaan isdhahaa qofkan qof waxaa waa yani victim aan ku arkaa, qof yani mar walba asla la xumeeya camal.
Wallaahi abayoy, horta mataqaana media aan saa laba kale eh, dadna waa program sameeyaal waaye, waxbay sameeyaan.
Sax.
Marka wixii aan sameeyo waxaa jira dad badan oo jealous ka ah oo mataqaanaa ka masirsan. So marka dadkaas ay caayo oo mataqaanaa dee waa qofku waxaa sameynayo iyo viewska qof inta kun oo qof ay daawanaysa ka xun yihiin, ma garatay? So marka aniga waxaa aaminsanahay ayaga inay victim yihiin aniga.
Okay, fikrad fiican waa.
Yeah, okay, su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Hodane, intaa media joogto waxaan kugu aragnay xiriir fara badan adoo sameynaysid.
Haye.
Ilaa iyo saddex.
Haye.
Ma jirtaa mid si saxan ah u jeclaatay inta kuwa kale kaaga duwan?
Horta social media way ugu jirtaa dee, waa fahansanta shaxda. Wax inta wax aagu aragta hal qof oo xiriirka saxya ma jiro, xitaa isma shukaansan, shukaansa baby xitaa ma jirto macnaha. Just for Ha, for fun le, caadi life iyo waxaas le.
Kulligood? Haddii heesta la qaadayo oo lagu qaadayo for fun maahayd?
Taas ma ku jirta su-aasha.
Allayoy, allayoy, naag, wallahi billahi tallah, dumar Xaliim is not easy. Wallahi Xaliimo hadday iska kaa dhex aragto, Xaliimo hadday iska kaa dhex aragto, wanaagga dhan waa la iloobaya. Wallahi alcadiim, I'm telling you, wallahi.
Hoostada iga daa.
Xaliima hadday mar iska kaa dhex aragto, wax ku hagaagaya ma jirto. Hodan, ana qof necoo kula ekaan kula shidanahay, ka waran?
Soo dhawaa, ku arkay.
Max kaaga muuqda indhihii horta dee, Hodanay?
Ma su gadaal usaka wax yar aad maahan, tartiib wax yar ka amaan, soo dhawaa.
Halarkaan iska fogeynaya. Maxaa ka qaldan maanta?
Haya, soo dhawaa. Ha qoslin, sug. Sug, ha qoslin.
Hal mid laakiin Hal mid laakiin, hal mid laakiin.
Haya.
Anaga ciladeeda ilkaha inay dhedheer yihiin waa ogahay, cilad kale ma qabin laakiin.
Maya, ilkahaaga maba arkoy baan, meel kale aan ujeedaa, socon soo sika.
Qorta ma aragtaa iyo shoulderada iyo
Yaa kulid miya?
May.
Walaa nadaafad waa kaas. Aniga nin hadduu nadaafad leeyahay, maasha Allah, waxa ugu horaa nin lagu doorto nadaafadda waay, nin afkiisa u nin.
Alla kuwa tiltilaakiiba kuleelasha sheekaysata, alla hooyo.
Jibro dhiiqa igal rabtaa, iga jooji.
Fiiri, fiiri, ajaa lifeka ku jira mataqaanaa maxay ag yaallo? Waa $500 waay.
Okay, inaa nadaafad loo tahay waxaa ku ogaana cajihaaga tus. Nyo nal ay ugu gaadaysaa dee, saasna dhadal.
Wallahi waa clean.
Walaa cajiha xataa nadiif u yihiin. Xaggeen kaloo ka fiiriyaa?
Maanta waa libaaraya maanta.
Dhegtaada hoosteeda saan dhafeed.
Meela ogahay hay dhihin bas, meela ogahay.
Jooj, jooj, waxaas waa necbayaa Jabriyaa, iga xanaajin.
Haye, haye.
Dhegta.
Haye, super dhagta war established. Thank you walaal.
Bilaa.
Allah, dhegteeda rabtaa wasaq ilaa ku jirta ee soo saartay rabtaa, laakiin kaamirada qofka de wax laga arkaya mal mogta, filtera u saaran, nothing. Hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, de cid soo saari karta ma jirto, mogtahay.
Dhegtaada waa arkay, wax waa iska roonta, maasha Allah.
May aniga tohodana ha ii welwelin. Isag bala u sheenaya wax yar.
Ay, waa bilaabat, waa bilaabat.
Maya, sida barnaamij dee boqorka markuu hadlayo waa inuu saartaa, boqoradana waa inay ixtiraamtaa. Dhegeyso Hodane.
Haye.
Wallahi oo guys, Hodan ma shidan tahay? Guys, Hodan ma shidan tahay mise maya? Guys, Hodan so top 10 soo maaha? Top 10 soo maaha Hodan? Wallahi alcadiim, dadkan quruxda qiimeeyo oo mataqaana Xamar joogan la yaabaan, mogtahay? Heblaayo qurux badan, heblaayo qurux badan, heblaayo queen, heblaayo queen. Wallahi alcadiim, qof ka qurux badan Xamar inuu joogo ma aaminsana gabadhan, wallahi alcadiim, because of skin waaye, way qurux badan tahay, way dheer tahay, face beautiful ay leedahay. Wallahi indhaxtaa fiiraday, haddana waa maxaa camal oo dublo waa lacagta saas ayadoo ku biilaysta haddaad guursata Hodanay haye.
Yah, ku biilaysaa, ha ii bilaabin sheekadaas, biilo ma jiro.
Waay?
Lacagteeda waa lacagteeda, lacagtiisana waa lacagteeda. What are you talking about?
How?
How?
Wax isku darsan mataqaanid?
No.
Wax isku darsan mataqaanid?
Fiiri, haddii boyfriend iyo girlfriend la yaaba iscaawin karnaa, laakiin mar haddii meesha guur imaado, lacagtiisii xoolihiisa anaa iskale dee, anna lacagteedii xoolihayga anaa iskale.
Hodane, nolosha saas maaha.
Way tahay.
Qofna xoolihiisa mataqaanaa lama lihid hadduu ku yiraahdo
Muxuu ii guursanaa? Muxuu?
De inaad alla niyow, alla niyow, alla niyow, dumarkii dee wixii si qaldan u fahmeen dee ma aha dee Hodane, wallahi alcadiim dee.
Ii sheeg, maxaa qalad? Ii sheeg, ii fasir, saani saani saan wayne.
Hodane, fiir, for example, fiir, gabar aad tahay.
Haye.
Istabashu dhamaasan tahay. Fiir, gabar aad tahay. For example, xiriir naga dhexeeyo, ajeebkaygana ma fiicno, waa iga jab fiican tahay, waan isjecelnahay.
Sax.
Markaan guur ku heshiino ee wax iga dhiman yihiin dee, adiga haddaa gabar tahay dee waxa aa iga jabroon tahay dee, you have to, waa in ay kabtaa dee, waxba isku darsanina ilaa ani adiga waxaan shargaranaa nolol.
Guurka, xalfadii waxaas iyo arooska.
No, xataa nolosha, xataa fiiri, intaa fiiri, fiiri, ninka ragga waxaa dhisto dumaraa dhisto. Nin kastoo maanta adduunka horumar gaaray waxaa dhisto dumar.
Dumar ninka ragga way dhisaan, laakiin maxay dhisaan? Lacagtiisa u aruuriyaan, meel u dhigaan, hadhow markuu soo shiido lacagtiisa
Dee qofka hadduu waxba haysana, fiiri, for example, adiga haddaa ka jab fiican tahay oo aad ka shaqa
Ha guursan, ha guursan daa haysan.
Allah hooyo, naagaha Soomaali waa cadow. Aniga wallaahi alcadiim, gabar haddaan guursado oo aan ka jab fiicanahay oo aan aniga shaqo haysto hay waa inaan gabadheeda shaqo fiican la raadiyaa, waa inaan gabadheeda, waa inaan dhisaa.
Mas-uul baa ka tahay, waajib bay kugu tahay adiga, aniga waajib naguma aha, aniga mas-uul baan ka ahay.
May, dee waajib waa igu tahay. Fiiri, fiiri, ani waajib igu tahay. Maxay waajib igu tahay? Biilkaada waajib igu yahay, tahay waxa cunaysay, waxa xiranaysay.
Dee ha, intaas laa lagaa rabaa, maxaa kaloo lagaa rabaa? Waxaa cunaa.
Bas dee aniga maxaa dhahaa, baasti bariis baan kuusoo dhigayaa guriga iyo basal iyo barbarooni.
iyo guriga Biilkiisa iyo dharkayga bixisay, maxaa kaloo u baahanaa?
Ana kaa tagayaa dee.
Waa safarada.
Makeup ka bixina, makeup ka bixina, makeup in la bixiyo diinta ku qorno, wixii diinta ku xisaabtamin ani adiga.
Inaa sukaa qurxi martid, ma anaa farxi marta inaad daawatid.
May, waa caadi haddaa showerkaada soo qaad, is okay, waa iga badan yahay, nothing, wax kaloo baahana ma jirto. Ani anaa waxay leedahay
Waxaa rabtaa inay
waraa makeup quraan ku qorno.
Hadhow waxaa rabtaa inay qurxi weysid banaanka markay aadana gabdhaha dhaadheer oo dhar ku dhadhagan oo waali wataan inaad jeclaatid, maano anay khiyaantid, naag labaad iga daba keentid.
Allah, waa ifahmi rabtaa may, laakiin
Lacagtaadana waa inaa ani igu bixisaa, anaa sukaa qurxinaya, anaa labisanaya, waa saas dee, shaxda fahan dee, iga caraysiinayo.
Allah hooyo, Hodan ninka guursada waa u dhammaatay.
Ninkii guursada, fiiri, markuu soo shaqeeyo akoonkiisa ii dhiibaa, lacagta anaa kala maareynayo. Intaan waxaa leeyahay kiree ku baxee, intaan safarka safaray ku baxee, intaan waxay ku baxee labiskaygii waxaas. Habeen dhar madow u xiraa, habeen dhar cagaar, dhar gaduud, habeenba dhar. Maalin wuxuu arkaa Hodan, maalin wuxuu arkaa Farxiye, maalin wuxuu arkaa Fawziye, maalin wuxuu arkaa Istaahil. May, Istaahil waa kusoo khaldee. Maalinba naag cusub uu arkaa, marba dhar cusub. Maxaa adi lacagtaa lagaaga farxi ma rabti miya? Caadi iska dhig.
Wallah waa runteed. Allah Wallahi.
Hay. Haye.
Allah iga garleeda bilaa watallahi. She is right. Absolutely. Wallah way saxanta wallahi. Kuwa soo qoraayo Kuwa soo qoraya way khaldan tahay, walaal cadiim, way saxan tahay, because of the aniga naa kale jeeb kale uma hayo dee. Haddii aan qarshigii ayada ku bixiyo ee wax kasta iisoo labisato, mar kasta ii qurux badan tahay de, absolutely de.
Exactly, that's what I'm talking about. Fiiri, hadda aniga naag labaad iga daba guursatay, tan kalena biillam kaa rabto, taas biilkaa sideeda anila isii, maxaa labada isku kee dar.
Laakiin soo istaan maxaa ku diiday?
Istaal waa gabar walaashay, maasha Allah, iyada camal waa noqon karaa insha Allah. Haye, iwad warkii, iwad, maxaa dhahda?
Aniga dee hadalka dadka waxaa mataqaanaa gadaal kasoo maxda warka, moogtahay, gadaalan kasoo maxda hadalka daa dhis.
Istaal ay ugu soo jeedinay waa ii dhamaatay.
Hadana weliga Allaha mataqaana misku day inaa business furto?
Business waa isku daya inaa furto, laakiin wadanka xoogaa musuq maasuq baa ku jira dee, waxba lama samayn karo, I don't know. Haddana waan yaraa weli xoogaa, waxaa isleeyahay intaad business inaa gashid aa khasaari lehed xoogaa ilaa labadoo sano camal sug, si fiican caqliga usii kordho. Inkastoo aad caqliga uu fiican yahay, laakiin waxaa isleeyahay waayo arag noqo oo dad business yaal haystaan wax isla saaxiib oo waxyaabo badan tootoosi nolosha marka iskugu kii aado kadib aa rabaa inaa business galo insha Allah.
Qof faqiira saaxiib mala noqon lahayd?
Walaahi saaxiibtinimada lacag wax iskuma xirno. Saaxiibtinimada haddaa ka helaya naxariis, difaac iyo hadal kaaban iyo mataqaanaa dhiirigelin oo saaxiibkii, lacag iyo lacag laan.
Waa saaxiibtay, tan waa saaxiibtay. Xagga faqiirnimadan ka galayaa no, adiga anoo jebin haddaan gabaa dhamaana mugta abaayo saaxiibtay.
Lacag waaba ogaabe.
Aniga lacag male, aniga miskiin, aniga nin dhalinyara ah, miskiin ah.
TV-ga habeenay maalinka ag daaran, korontada biil waay, waxaas dhanaa bixisaa, lacag haysataa adigniyo.
Hodina lacag kuma yara de, adda aboosta iyo wax ka shaqayn jirtay iyo xayeysiimaha Xamar gabadh ugu lacagta badanaa tahay, cid og male, laakiin anaa hadda caawa qarxinayo.
May, ani ma faano dee, haddaa faano hadhow waxaa ilmaan laba igu dhici karta, wixiyga waa qarsadaa, lacagtii waa soo cunaa.
Qarso may, wallahi alcadiim, absolutely. Hatada kale dee xayeysiimaha soo badan dee, waxaan ku hayaa hadda dukaan saliid la xayeysiinaya, ma xayeysiinaysaa saliid?
War xaysiinta aragtid oo mataqaanaa budget fiican leh oo mataqaanaa businesskooda rabaa in cirka loo geeya, igu soo xir, hadal way fadhiyaane.
Allahu akbar, hadda kor liisoo qor, Ilahay cadaamaka laafka ka baxa kusoo wacaya, waa haysataa taas.
Insha Allah, haye.
Ah, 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 hadda qofta waxaan ku jeclaa, wallahi way shaqaysanaysaa oo billah oo tallahi, qofka saanaa la rabaa, qofka inuu wax ka xishooda ma aha, qofka inuu wax ka xishoodo ma aha, waa inuu qofka meeska, wallahi billahi tala boqorada gabadhan, wallahi alcadiim.
Thank you, adna boqor baa tahay.
Okay, su-aal aan ku weydiinaa: xayeysiinta ugu badneed aad samayso lacag inteeda ku qaadatay?
Oo xaysiimaha way kala duwan yihiin. Mid waxaa jirta oo hal mar la sameeyo iyo mid waxaa jirta la sameeyo bil. Tee ka hadlowsaa marka?
Hal mar adiga lacag hal bil kusoo gaartay xayeysiin ka qabato.
Oo hal maalin soo gaarta moo?
Ya.
Horta niyo ani hal dhib aa qabaa, Jabro, aa kuu sheegay. Aboo macaano, aniga masaakiin Ilaahay ah, ma fahantay? Qof baa asakee wacaayo, waxay leeyihin: "Abaayo, businesskan uu cusub yahay, hadda dhawaa la ii furay, gabar yara ahay ama wiil yara ahay, hamiyaa leeyahay, lacag badan ma awoodo, dadka caanka lacag badan bay qaadan, abaayo, maxaa igu qabanay?" Waxaa saarka anoo dhahay waa ku dareemi karaa, aniga xataa qof yar ah oo rabo inuu mataqaanaa wax fiican soo yani sameeyo, shaqeeyo, dhib ma laha, adiga waxaa awoodid soo dir, aniga saa rabta kugu shaqeynaa. Haddii $10 isoo diraan xataa ma dhahay maxay usoo dirtay, because waxay iga garteen waaye. Laakiin badanaa waxaa ka faa'iidaa dadkaas markay bilooyinka soo wareegato, meel aa filan iga soo baxaan, waxyaaba aa filan i siiyaan, ma fahanta? Marka qof mar hadduu bidho dhalinyara ah iyo waxyaalahaas, wallahi masaakiin waxaa dhahaa, waxaa
Ana maxaa idiin sheegay? Wallahi she's smart, wallahi alcadiim. Businesskay barata gabadhan, ganacsiga markaa baranayso, mataqaanaa business administration, ganacsiga waxaa ku jirto marka koowaad faa'iidaha raadinin, samee customer, dib waxaad ka samaysaa lacag. Marka gabadhan businesskay barta, gabadh wax barata weeye, gabadh wax barata weeye gabadhan.
Dad badan waxaa jiraan oo lacag la-aan wax ugu xaysiiyey oo iyagana wax iga faa'iideen, dad badan oo yacni oo iga heleen. Maantana haddaa hal wax u baahdo, dadka ugu horeeya wici kara iyaga waay. Wax allaala wax aa u baahana adduunkan yaalo ii samayn karaan.
Dee dad baa tabcata baabaayo, dad baa tabcata.
Adduunka wax la tabcado bini aadamka u fiican.
Dad baa tabcata. Hadda aniga waa i tabcatay, hadda aniga arkaysa xeradoodan ku jira aniga anytime.
Og soo wici karaa.
Wallahi billah atla dadka naxariista laa jeclaa, wallahi caadi.
Adi ii sheeg, xaysiinta badneed meeqa ku qaadatay?
Aniga xayeysiinta ugu badneed waxaan ku qaatay 3000 ilaa $4000.
Wow, taajir boy.
Anigu waa noloshayda intaa media jooga hal xayeysiinaa sameeyey. Waxaan u sameeyey Company la yidhaahdo Gondogooye Atikatar miyaa saas camal la yidhahdaayo. Waxaa waaye mataqaanaa waa company ugu fiican ee xagga dhismaha ee Puntland. Qof kastoo aadana waa ku xiraa, abtunana waa la shaqeeyaa, mushaarkaygana bilana waa qaataa. Marka dad fiicana iska leh oo isfahanay. Shout out to Gondogooye.
Marka adiga xaysiimo kale maxaa u sameynin oo halkaas xaysiin leh u samaysa?
Anaa baa walaahi dhismihii waxaasaan jeclahay, isbitaaladii iyo dee mataqaanaa iyo waxyaalaha dharkii iyo inaad waan ka mataqaanaa dee inuu dee ma geli karo, waa ka babaqaa, ma garat. Laakiin hadday dhismo noqoto waa xayeysiiya aniga dhismaan jeclaa bis, adiga wax company ah.
Haa, qof walba waxaa jira wax oo jecel yahay inuu sameeyo.
Ha, aniga waa company aan jeclahay. Dee waxaan dee dhar inaad maalin kasta qof kasta xayeysiiyaa, qof kasta heli kara dhar 400, 300. Marka laakiin hal company hadduu kuusoo bado budget, kambanida waxay ku fiican yihiin, qaarna waxay kuleeyihiin mataqaanaa niyo mataqaanaa nala shaqeey, lacagga bil kasta ku siinayaan haddaa isfahantaan. Hadda aniga Gandagooyo kale waxaa waaye aada isku fahanay oo dee rag saaxiibaan nahay oo xataa markay tagayeenoo hadda haddaad rabto inaad Puntland tagto, mataqaanaa asagaan wacaya.
Wallaahi.
Asagaan wacaya, hotelkaaga, gurigaaga, gaariga hal xaysiin masa u duubaysaa muuqaal whatever, ayagaa bixinaa, ayagaa fangaraynaya.
Wallahi that's good, maasha Allah.
Yes, waxaa tagay Sundusaa tagay, Sundus iyo Cumeri ayagaa soo dhaweeyeen, hotelkooda iyo waxooda budgetkooda ayagaa qabay. Idis Altesto dad badan aan ku xiray mataqaanaa oo caan eh mataqaanaa.
Sameynaya.
Ya, adi hadda ay hadda hadaa rabto waxa laga inay muuqaalkan arkaan ila soo xiriir ay dhahaan Hodan noo keen maybe.
Haa, waa loo kala kicinaa yani waa video.
Ya Koko Bulle xataa Koko Bulle tagto, waxaa xasuustaa Gondogooye xayeysiinaysay.
Wallahi.
So marka waa company aad u fiican oo dhalinyartan u ron oo mataqaan aan gacan adkeyn waayo.
Maasha Allah, ilaah waxaa u ziyaadiyey ganacsigooda.
Ha, marka aniga company kasta xayeysiin u sameeyaa. Shout out to Gondogooye. Halkan waxaan kaa salaamaya saaxiibkay Jaamac Company. Shout out to my brother.
Horta gabdhaha markay imaado xaysiin, ma aragti, dharka u fiican gabdhaha waxay xaysiiyaan siiba baatiyaasha. Baatiyaasha waa laga taajira mogta horta.
Waa arkaa hadda abaay macaanta waa baati adimaa keentid dee mataqaanaa aad dalabtid mataqaanaa duruuc oo mataqaanaa xayeysiisid oo qurux badan tahay doqon yahay.
Waa sameyn karaa maylag xaysiinaa sameeyaa oo hal maraa sameeye, ma aaminaysa, halka mar $1,500 ay siiyaan, waa hal habeen bes.
Oo 1500 inta ka sameynaya mataqaanaa?
Waxay ka sameynayaan 20,000, waa ogahay.
Isku day, fiiri, fiiri, isku day ada bilaaw waxay ayaga keenayaan, maadaama qof dee mataqaanaa magac la tahayo oo maanta xayeysiina lacag ay kaaga bixinin $100, $200 intaa keensata mataqaanaa 10 dirac ay gabsaaradoo dalbato oo mataqaanaa lagu hagaajiyo xayeysiin u damey, mataqaanaa cameraman u yeero, xayeysiin u sameeya, mataqaanaa lambarkaadana ku xiro. Wallahi alcadiim aan ku yidhaha 10kaas dirac waxay kaaga dhamaanaya one day.
Jabro, waa ku fikira sababta kuu sheegaa. Nimankan oo diracaash usoo degaan ceyl bay igu dileen. Fiiriya, waxay wacayaan afar gabdhood ama shan gabdhood oo caana xaysiinay ka rabaan. Min gabadhi waxay siinayaan $1,000 ama $1,500. Intaas lacag intay ka keeneen? Markaas baas dhaniyo dadkan businesskooda meel fiican buu u socdaa, adna waxaa maa keentaa dee.
Ya, lacag fiican ay qaataan of course. Dee lacag fiican laga sameynaya halkaas xayeysiina waxaa laga yaabaa inay 100 oo dhar ay soo dalbadaan amin $10 eh. Mase noqon kara halkaas xayeysiina waxaa laga yaabaa inay ka sameeyaan $100,000 inay ka sameeyaan laga yaabaa.
Markaa Bakaara inaa aaday baa diraceesha xaysiinaa kuwa kamid ah arkaron ka saxadha video waxaa alla diraceesha xaysiinaa waa kuwan dadka diraceesha meesha yaala oo nin kasoo gatay waxay u dhaheen alla video waa aragna, that's why diracan usoo gadan. Ana waxaa dhahay yaa oo hadda aniga heesa lahaa waa iga gadan lahaydeen miya? Waa kaa gadan lahayna dheen.
Wallahi alcadiim anaa xataa ku maalgelinaya, wallahi alcadiim Baraawey.
War mise shaqaysnaaniyo lacag misku dardarsanaa.
Haddii haddaa shaqaysan straight waa ogolahay aniga business waa jeclahay.
Aniga Balanta oo ku fiicanahay, qof hool kara waa ahay, maskax baa ii fadhisaa. Adiga le waa marka dhadhankaaga waa lacagteedana waa dhiibanaa, adna qeybtaada dhiibo.
Alla Hodana i dhacda TikTok ma la soo fadhiisan kariye haddaa i dhacda xataa.
Jabro, inaa ku dhaco ma aragta, waxaa ku leeyahay abuu walaasha.
Wallahi billahi watallahi Hodana ah gabar ay dhacday TikTok hadaa anaa liicaaya lileeyahay Victor baa gabar u tahay, gabar baa dhacayso hebelo baa ilaa caadi ma ka bixi karo wallahi alcadiim.
Waxaan sameynaya marka koowaad video iga duubay intaana shaqada gelin.
Maya de waa taas de qof waxaa ka duuma de wax meel ma keeni kara, ceeb waa.
Video ahaa ka hadlaya, maskaxda wasakh waadee.
Dee si kasta hadaa wahay xataa hadhow hadaa dhac xataa ma keeni kara, dee hadhow waxa leeyahay aniga cod buu duubaa lileeyahay.
Ceeba horta iweydii videoga.
Oo noocee aad waa video adoo hadlaysa soo maaha jabraa sheer la galay.
Haa, haddaa khalad sameeya halee xiro diyaara u hano dhahayo. Haddaa ku dhacana waa guursanaya, qofa kuu soo qoray hadday ku dhacdo waa guursanaya lagu dhahay.
Alla ba'ayna idhac, anaa ogol.
Lacagta meerkana kaa dhacwaa markaas.
Wallaahi billahi taala, hadaa ku areysayo, hadaa ku guursanaayo, inaadan idhac, anaa ogol, guys.
Waxaa leeyahay
Guys, haddii i dhacdo iyo haddii kale waxa idinka gala ma jirto. War ana haa li dhaco, aniga qofta keliya dhici karta qofta waxay dhacda. Aniga I don't care haddii li dhaco iyo haddii li dhicin, I don't give a fuck. Ha i dhacdo, anaa ogol. Idhac bay, wallahi idhac, wallahi billahi taala idhac.
Qof si easy loo dhici karo waa ogtaa wallahi.
Anaa meeqa idhacday marka daba hadlee, aniga lacag ay soo gashay waa iga baxdaa, I don't care.
Maanta maaragtay oo naagaha ninka nin yacni oo jaajuus camal la rabo in la jaajuuso, kadib naagaha loo adeegsadaa markin oo cabitaan ay u keenay, xoogaa way u dhadhawaanay, cabitaankii wax ugu daree, kadib ninka waa wareeraa, su'aalo badan ay kasoo qaaday, kadib madaxweyne u geenay, saas camal lagugu sameyn karaa.
Waa waxaas yaa ku bara, laakiin bas halka ka dabata waxaas de inaad arta genius hoogaye 20,000-kan oo doolar aruurina, waxaa ka baqaya marka dhow inaan kusoo istaagi doono balaa cille, wallahi alcadiim.
Dad badan baa lasoo dhacay, madaa warhaya shabiidha shabiidha wixii sir.
Hodanay, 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 anaada misdhiceyno maanta. Fiiriya, haddaad ii keento business soconayo oo dee mataqaanaa dee adiga mataqaanaa investmentigiisna ku baxaya 20 ilaa iyo 15 haddaa noo keento, waa isku darsanayna, waa furanayna haddii wax ka soo baxayaan, ma garatay?
Hay waay, waa soo fikiraa, adna soo fikir, lacagna sii aruuri.
Maya, lacagga ka walwalin, lacagga ka walwalin.
Haa, lacag ha ka walwalin walaa. Ana xataa hadda 20,000 hadda beri waa soo dari karaa, waxbayn maaha. Maxaa surprise maxaa u tahay? Maxaa u naxsan tahay? Muu eki miyaa qof 20,000 haysto?
Ma soo dir, waa caadi, isoo dir baa arkayna haystay in kale bangigan ku sheegaya hadda qoro.
Waa soo dira, laakiin waa ii soo celiyay maa.
Waa caadi, haddaa wax reebta xataa waa caadi, wiil dhalinyaro ah beriga ku gudi karaa. Tada kale aniga mataqaanaa Maraykan inaa aadaa laga yaaba, hodan inaan ku dhoofiyo, aniga sahal ma yihi.
Soo taatiri Maraykanaa tagay, maxaa been noogu sheegtay?
Ama waa haray no.
Ya.
Waa haray, waa 10-ka qof ugu horeysa soo bixisa, 13-naadaa galay.
Maskiin, hadda xaggee joogtaa horta? Maxamed baa ku nooshaa, xaggee ku nooshaa?
Dhegeyso hodana, dhegeyso.
Ay, mashquulaha xaggee ku nooshahay?
Aniga waxaan ku noolahay Nairobi baan ku noolahay, laakiin meel standard oo caadi u deganahay ma jirto.
Ah, saaxiib, adiga walaa maskiin aa tahay jabro, caloosha ay horisaa. Maxaa dheh?
Maxaa?
Nairobi baa ku nooshahay, dad badan oo caana Nairobi joogaan, habeenkii dhan snaabkooda way wareegaan, meelay tagaan, waa baashaalaan, cuntay soo cunaan. Adi masaakiin baa tahay, waxba cidna maska raaraacid, qof walba waa mataqaanaa inay ku xumeeyaan unbaa ka cabsanee. Walaa saaxiib saxa baa u baahan tahay adi.
Qof gacan fiican igu dhiga u baahana, hodanay.
Walaa qof kaa fikiro oo niyadda kugu haayo oo waxyaabihii xun kaa celiyo oo wixii wanaagsan kugu dhiirigeliyo unbaa kaa maqan.
Walla tanti i dhici lahayd waay, wallaahi alcadiim, halkaa isleeyahay bangigaa u tur waxaa haysada shida, haddana saa u gacan furanahay ani. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. FMJ absodow, ani saa u gacan furanahay, qof u gacan furan ma jiro, hodanay. Laakiin hal su'aal fiiri, mataqaana hodanay, June soo dhaafaa 2025 waxaa la dheelayay program la yirahdo Community First. Top 10 u horeeyo, top 10 u horeeyo, 10 qof u horeyso guuleysato, mataqaana xalfadaha ka dhacaya Europe, America, ee mataqaana xalfada ka dhaceysa Mareykanka ka dhaceysa ay aadayeen. Waa soo bandhigtay, Soomaalida kulligood mataqaana markhaati ka yihiin. Waxaan ku yidhi, guys, ha programkan ka qayb galaya tiimkayga iyo inta wax dirto saaxiibada waa la hadlay, kulli waxay dhan ku support garaynaynaa. Afti fiican aan kasoo qaatay, waa imaaday. Waxaa iga soo dabagashay sagaal qof. Haddii aan markaas keligii ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan soo bixi lahaa, laakiin maadaama dadka isku bateen, dadka ma qaybsan karaan, mogtahay? Marka 13aada galay, awardskayga waa kanaa. Waa kana awardskayga, waa kanaa, afdal alcaalam 13.
Okay.
Waxaa la qabanaya hadda waqti xaadirkana kula hadlaayo, caawa wuu socdaa.
Wallaahi, maxaa la qabanayaa?
Isla asaga 10 qof kale ah waxay guuleysanaysaa, mataqaanaa 10 qof kale waxay ku guuleysanaysaa isla sidoo kale mataqaanaa Community Firstiga 10-ka kale. Sanadka waxaa la qabtaa laba jeer.
10-ka hore soo baxday June iyo 10-kan 20-kaasa la qaadaa Life Fest.
Haye.
Hal qof oo Soomaali ka qayb gala ma jiro. Anna kama hadlin, mataqaana, ma ka qayb gelin.
Okay, adiga maxaa?
Hadda aniga dhihi lahaa maanta waa ka qayb gelayaa, 150 qofood aa geli lahayd. Sanadka hadda la qabanayay October ee mataqaana bisha 12aad waa ka aamusay. Hal qof oo ka qayb gala ma jirto. Istabisa ka qayb gala miya?
Waxay ahaayeen miya Soomaali?
Soomaali ahayd.
Oo xaasana oo cariiri jeclaa.
Ma fahamtay? Soomaali ahayd. Hadda waxaa ka qayb galay Istabisa ka qayb galay oo haray.
Haye.
Aa u rajeynaya mataqaana next time inuu guuleysto ninkaas. Ma fahantay?
Haye.
Marka wallaahi alcadiim, dadka meeshan ku jiro waa dad xaasidiin, qof kale qof kale horumarkiisa ma jecla.
Waa xaasidiin oo qof haddii hadda fiiri, haddii adiga aa badin lahayd, macnaheedu waxaa waa qof Soomaaliya badi, anaga dhan waa noo waana matashaa, mogtahay? Marka qofna ma badinaayo, qofka badin lahayna booskay ku cariirinayaan. Waxaas xaasinimo waa walaa.
Markii inta ka qayb galaysay kaas haddaa ii keentaan, aa idin istaagaa, waxaa idin saaraya salaan.
Horta kaas haddaa haysatidba waa ka sareysaa iyaga dhan, cidna ma baahanid. Kaas maxaa waaye?
Another gift. Waa badan yihiin kan iyo waxyaaba badan iisoo dhiiban iyo bahal wax lagu cabay iyo ashidanahay. Hay walwalin hodan ay qof necaa kula ekaa markaa istaago.
Fiiri, khatar waa, laakiin kaamiradaada saan eno saan saan aantaada dhan. Ah. Saan gees gees u istaag. Geeska midig miyaa mise bidix waay?
Bidix.
Midigna u istaag hal mar. Jeeso.
Maya.
Maya, jeeso, gacmaha saan dheh. Jeeso la gacmaha saan dheh.
Maya, ma jeesan kara, ceeb waaye.
Baag inta arkaa bicepska gadaashiisa. Walaa bilaa wax kaa maqmalaa Jabrow, maasha Allah.
Qof necaa kula ekaa marka.
Laakiin stylekaaga makuu sheegaa inaad styleka iska saaxiibsa kaa maqan.
Haye.
Waxaa u baahan tahay funaanadaha mataqaanaa gacmo dheerayaasha ah oo dunta camal in laga sameeyo eg oo intan wax yarsaan uga laabmaayo. Funaanadaas oo kale haddaa buluug maari iyo kalarkan kasoo qaadatid, haddana waa caddahay ma waaday, hoosna funaanad yar oo cad ah xiratid, kadib saacad ah xiratid, timahaaga way qurxan yihiin. Laakiin wax yar waxaa jira wax taper fade maan la ragga ay jartaan oo hoos hoos jeega, yacni wada saan ee ma fiicno. Mid yar oo dhegta hoosteeda jaratid, timaha aadaysa ay kuu baxaan, saacadda aa xiratid, surwaalada jeanska holofolofka xiratid, kaba buud aa xiratid, wax kaama qamalaan. Adi dhib mala, lacagta iska keen, styleka waa laga saxaa, akoon kale soo geli.
Anaa ardayla Cabdilshadaa ii tagto. Aa iga qaada waa mataqaan halkii mataqaanaa $100 ii soo gada fanaanad Cali.
Yes, aa lasoo qoraya, waa igu raacsan yihin walaahi. Wax kaa maqan mala, waa dheer tahay, waa caddahay, timo qurux badan waa qabtaa, wejigaa uu qurux badan yahay, styleka bis agaa maqan. Stylekan wax la sixi kara waaye. Dadaa maanta wejigooda sixi karin oo bidaar weyn qabaan, dadaa gaaban.
Kan camal.
Laakiin xataa wuu soo saxo hadda Turkiga uu tagay, maasha Allah, hadda wuu qurux badan yahay saxtaa.
Saanu kasoo dhiga hadda.
Horta ma ogtahay Soomaalida dhanaa bidaar weyn? Ana xataa bidaar weyn baa qabaayo. Ma kudsaa?
Ya.
Ma kudsaa anaa xataa timihii?
Ma mahaytusan qarsho noqo.
Bidaarta.
Ka dhaca, ka dhaca. Markuu beele aadaya, markuu beele aadayay uu aniga wixiga tusinayay xaraama sooma xaraam xaraam. Asaga ceeb ma mataqaanaa ma laha. Asaga la soo hadla, waxa ha joojiyo fitnada, ha joojiyo asaga. Aniga dadka mataqaan fooday dagaal igu waday. Aniga cidna ma caayo wallahi, cidna ma gardaraysta. Aniga awlaadul xalaala ahay, qofkii soo caaya iska celiya. Asaga la soo hadla, banaan ha iga maro. I swear to God.
Dhegeyso.
Heesa.
Wax maa samay rabta?
Agee ma dhin lahaa?
Maan ku mashquulay, saaxiib.
Agee ma dhila, ma soo gelaya?
Ma soo galaa.
Kale.
Okay.
Aniga qoftaa ma ii keentaa? Ma anaa fahmi la aniyo Hodan, anaa fahmi la wallahi. Hodan waa dab socota niyo, waa shidantaa wallahi. Wallahi Hodan waa shidanta. Half MG abtoo ku salaamayaa. Hodan ay kaalada soo galda, waxaa iga daawanaysa inaa madaxweyne Farmaajo, my brother Dr. Cali. Hodan ay kaala soo galday, please. Hodan, what's going on? Hodan, kaala soo gal. Hodan ay kaala soo gal, madaxweyne. Wallahi billahi oo tala, Hodan waa shidanta wallahi. Anaa meelo kale ii muuqdaan, qurbe ii muuqdaan mooye, Hodan wax ii dhaan ma jiro wallahi. Qurbe iyo waxaasa ii muuqda mooye. Oh my God, oh my God. Hodan, akoonka Ingiriiska follow miskaga naa horta, akaan yar follow miskaga naa Hodan. Dhow waxaa dhibaatay ma taqaannaa problem keenis because akoonkan gameka ma dheli, moogtahay. Sug, ma soo gashay Hodan? Hodan life.
Oh my God, I'm so pretty. I'm so pretty.
Sida loo shidan yahay arag.
Invitation off. Jabra, guys, Jabra taga waxaa ku
Intaa kaa daawanaya, invitation igama xirna, madaxweyne.
Oh, okay.
Sug, akoonka yaraa soo kacsanaa, kan gameka ma dheli, iga xiran yahay kan.
Hi, love.
Ilaa Hodan isii, ilaa Hodan isii, addoonkaaga ahay. Malabkan ba ilaa manaa hadli lahaa, meelaan ku hadla ma joogaa. Ilaa adaa qafuur raxiim ahe, shadiidul ciqaabna ahe, malabkan isii. Wixii kaloo aan sheegay waa igu dambi.
I love you. I love you.
Yaa.
Spicy girl. Hi. Soo gal, hi. Oh, who is you? What do you mean, who's you?
Xalaqada iska saaraya. Guys, sabankiina kun intii soo wareega. Let's go, let's go, guys. Waxaana soo qabataa aneeda isla jireyno. Qaysina u taga, Qays iyo team kale mataqaanaa u taga. Dhammaantiin kan imaada, guys. Everybody kan imaada, guys. Everybody kan imaada, guys. Everybody kan imaada, guys. Everybody come to come, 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 guys. Dhammaantiin kan imaada, guys. Dhammaantiin kan imaada, guys. Dhammaantiin kan imaada, guys. Let's go. 1000 qofaa joogto, 6000 qofaa ku hartay. Ceeb wey waxaa.
Guys, let's go, guys, let's go, guys, guys, let's go. Let's go everybody, guys, let's go everybody, guys. 2000 oo qof aa joogto. Still 6000 oo qof aa ku hartay, hay ceebeenina. Qoftaan team haysta, giftire haysta, ana team haysto. Hay ceebe abaay abaay. Guys, soo bax, guys, soo bax, guys, soo bax, guys, soo bax, guys. Hala soo bax, guys, hala soo bax, guys, hala soo bax, guys. Soo bax, soo bax, guys, guys, maxaad ka qaldanay, guys, billah calayk.
Qofka labada ay muxuu ahaa?
Ha, akoonkii kusoo wareegayaan oo qofkan noo soo qabo saddexaad.
Miyaad ka heshaa horta inaad laba qof noqoto?
Akoonbadaa badanayso.